Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba, nabad waartaa iyo nolol qiimala ayaan idin leeyahay. Intaa dabadeed waxaan doonayaa, haddii la yidhahdo, inaan ka hadlo barnaamij gaaban oo ku saabsan Islawga iyo beeshiisa iyo hadal aan ka arkay baraha bulshada oo la yidhi Islaw baa lagu duubay oo beesha Murursade loo sameeyey. Qodobkaasaan doonaya inaan dul istaago, haddii la yidhahdo, aniga oo ah Islaw Daahir, Islaw Socdaal, Islow Abtidoon, Islow Geedi, Islow Jimcaale, Islow Cumar, Islow Axmed. Ummadda Soomaaliyeed guud ahaan baan salaamayaa. Qoladaa aan tolka nahayna waxaan doonayaa inaan toosin keliya inaan halkan uga diro, aniga oo aan ku talax tegayn, haddii Ilaha yidhaahdo, laakiin inaan soo run sheegno. Xidid mihina, xigaal baynu nahay. Waxaan doonayaa marka inaan dul istaago ciyaartan Islaw ee ay keeneen iyo dhaqan xumida aan iiga muuqata meeshaas oo ay jebiyeen dhaqankii Islawgu lahaa, beesha Murursada lahayd, beesha Gumcadla lahayd, Habre Idinla lahayd, Majabo Sabdi lahaa, Sabdi lahaa, Karan lalahaa, Soomaaliya lahayd. Waxaan marka ugu horreysa soo dhaweynayaa guud ahaan tolka oo aan leeyahay meelaad joogtaan aad baan idiin salaamaya. U malayn maayo in magacayga iyo muuqaygu idinku cusub yahay. Haddii oo xataa muuqaygu idinku cusub yahayna, magacaygaan idinku cusbayn, oo waxaan ahay ina Islow Socdaal, Islow Abtidoon, Islow Geedi. Waxaanu gudbayaa wixii aan arkay ee baraha bulshada aan ku arkay. Horta Gumcadlow, Habar Idinley, Murusadow, ciddi meeshaas tagtay, su-aal baa taagan: Islawgu ma dimuqraadi baa? Waxaan arkayay nin yaroo xoogaa weyd ah oo faras xamar ah la saaray, taas naftirkeeda oo khalad ah, oo faras xamar ah la saaray oo la leeyahay waa faraskii Islowga la saari jiray. Laba, waa Islowgii beesha, mana ahan ina Socdaal Abtidoonna maaha, ogow, ina Abtidoon Geedimaar xataa maaha. Su-aal baa markaa meeshaa ka imanaysaa: Islowga beesha Murusade, labadan saldanadood ee Murusade ee la yidhahdo reer Islaw iyo reer Ugaas, ma dhaxalbaa mise waa dimuqraadi? Ma maalin nin qada qaaday ama dhowr qofoodoo qada uruurisayoo dadka qada u qaadaa lagu caleema saaraa islownimada, oo sidaasay islownimada ku dhalatayoo dhaqan ah? Ma faras xamar ah ayaa la saari jiray marka la boqrayo ama la magacaabayo ama la caleema saarayo Islow? Ma dhaxal bay ahayd mise dhaxal bay ahayd? Intaas ayaa waxay tahay su-aasha aan keenayo. Su-aal kale ayaan doonayaa inaan Gumcadle weydiiyo. Gumcadlow, Islawgan imika aad leedihiin waa aniga iyo waa aniga, sow lama raba inay abtirsiyan yeelato oo Islow sida Islow Socdaal, Islow Abtidoon, Islow Geedi, Islow Jimcaale, Islow Cumar, Islow Axmed, sow inay saa u socoto lama rabo? Ma Islow daba go-an baa oo Islow hebel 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 noqota? Waxaa rabaa qofku markuu ugaas yahay ama Islow yahay inuu abtirsan yahay aabihiina ay la socoto oo Islow hebel, Islow hebel, Islow hebel ay noqoto. Mase qofku aabbihii inuu Islow ahaa uguma abtirsada islownimada, inuu dadka reer Islaawo yahay oo masala inuu Gumcadla yahay ayuu islownimada ugu abtirsanaya oo uu noqonayaa sida Islow hebel, Islow hebel, Islow hebel? Waa su-aal kale oo meesha taala. Sidaa darteed waxaan doonayaa, horta waa dambowdeyne, Allah idinka cafiyo, aad idinku talax tegi maayo, sokeeyaad tihiin, ma raba aad inaan idinku talax tago. Waa waxaan la farafaray inaad farafarayseen, waa idinka ahaatay, gacanta idinkaga dhacday, waa dembi, waa khalad, waa damac xumo, waa dhaqan xumo, waa waxaan waxba ka jirin. Xataa wax laga sii hadlo oo aad loo sii weyneeyo ma dhanna, sababta oo ah waxaa isdiidaya damaca iyo waaqica. Islow marka la yidhahdo, beesha Murursade ay lahayd, beesha Gumcadlay ahayd.
Kadibna abtirsinyay ahayd oo wiil iyo aabbihii kala dhaxlayay ahayd, sida Islow Socdaal, Islow Abtidoon, Islow Geedi, Islow Jimcaale, Islow Cumar, Islow Axmed, Islow Maxamuud, Islow Daauud. Saasay u abtirsanayso. Aabba walba wiilashiisa mid ka mid ahaa ka dhexlayay. Bal ninka la yidhaahdo Cabdulaahi, waxaa laygu sheegay Cabdulaahi Cabdi Jimcaale. Cabdulaahi Cabdi Jimcaale ma aabbahabaa ahaa? Xaguu ka soo gelaya? Kuwase u alaasayow, xaggeed ka keenteen dhaqanka noocaasa? Xaggeed ka soo xigateen? Xaggeed ka keenteen? Waxaad tihiin dhaqan bi'iyaal, dhaqan xun oo ay ka ahaatay, waana dambowdeyne. Istaaqfurula dhaha horta. Dhaqankana waa ku dambowdeen, taariikhdana waa ku dambowdeen, farcan Gumcadlana waa ku dambowdeen. Waa hadday Gumcadla wuxuu ahaayeen, Habar Idille hadday ahaayeenna, waxaan leeyahay Habar Idille su-aashaa hays weydiiso. War ninka ina Socdaal Abtidoon ha ka dhigto horta, ama ina Abtidoon Geedimaar xitaa ha ka dhigto. Ninka waxaa la rabaa aad keenaysiin, waxaa la rabaa qofku inuu ama aad samaysaan oo tirahdo awalba Islowga Gumcadle ninka la doona laga keeni jiray, nin meeshii la doono Gumcadlaa laga keeni jiray. Taas markaad xeer u yeeshaane taa isu keentaan ayay isqabsanaysaa inaad qof u dhiibtaan boqortooyada Islawnimo ama saldanadaas. Intaa dabadeed waxaan doonayaa faraska. Horta waad qaldanteene, faras Xamar ah lama saara Islowga. Ninaan aabbihii fuuli jirin faras maxay saartay? Waa inuu faras bulaya oo cad horta inuu farasku ahaadaa. Dharka uu xiranayana maalintaa waa in uu laba go' oo cadcad noqdaa. Dhaqan baydaan aqoonina, islownimadeydaan aqoonina, xeerka loo maraydaan aqoonina. Waa isla waa un qofkaan la yidhaahdaa oo wax beleleqa, wax waliba beleleqa maaha. Wax waliba hadday beleleqa noqdaan, war dhaqanku ma gala iyo diintu ma galaan, beleleqada ma galaan. Marka anigu waxaan idin leeyahay, wareedhe, waa la isla yaabaa iyadoon wareegayn annagoon ogolaan waa ku dambowdeene. Istakfirula dhaha oo dhaqan xumidiina idinku isla yaaba. Wallahi inana beerdii sheegin. Markaan baraha bulshada ku arko horta qosol waa qosol. Murusado fara badan ayaa ii soo diray oo qaarna ay qurbaha joogaan, North America, Yurub, Carabaha iyo Afrikaba ayaa ii soo diray. War Daahir Socdaalow, oo waana caraysan yihiin, kaga daran waa caraysan yihiin. War waxaan maxay ahaayeen? Lama yaabinoo anigu waxaan ogahay dadka jooga Xamar qaarkood dhaqankoodan arkay. Dadkaan arkayna waa dadkii saldanadda Gumcadle ee Murusade, haddii lay ku reeya Majabe, haddii lay ku reeya Sabdi, sidoodaba iyo mansabka iyo masiirka beesha Murusade ama xataa beeshan soke xataa ee Gumcadle u haystay shaxaadka u haystay xildhibaanada ay ku shaxaadayeen ee aan hanka lahayn. Waa aqaanaa dadka, laakiin iyaga waxaan la yaabay sidoo kale muuqiina fiisho Gumcadihii la yaqiinay meesha nimankii dhaadheera waxaan gaagaaban maxay ahaayeen lala yaabay. Dadki waxay leeyihin, war nimankaan Gumcadlaha naqina maalin, nimankaan xagga ka yimaadeen, niman gaagaaban oo madmadoobo wada gargara daxsan oo haddana qalad ku socda, mase qaladka ay ku socdaana ii gargara daxiyey, anigoo garan waayey. Waxaan leeyahay wixii meeshaas waxaas keenayo wax gu jira ma ahayn. Taariikh Islowna ma yaqaanaan, wayna gefeen, waana fikir gagab ah. Guri waxaana loo helay guri lagu dhaqee. Waxaan leeyahay wargeed kale la taga, wax jira maaha, wax saxa maaha. Islawnimada waa abtirsiinyo, waa dhaxal. Laba ilma adeera ayaan isku qabsan karnoo, sida ka soo qaad Abtidoon Geedimaar iyo Cumar Sabriye Geedi ayaan xataa isku qabsan karin oo haniyeynaya. War ma garanaysaan? Marka waxaad yeeshaan, sideedaba wax waliba beliliqa ma galaane, gagabna ma galaane. Orda oo waxaan loo helayn weel lagu shubee. Walaalayaalow, waxaad keenteen meel kala geeya. Dhaqankana waa ku gifteen, dhaqanna ma taqaaniine. Rabitaankuna ama qadada maalin, horta qada maalin meel lagu cunay iyo shaxaad iyo haddii lay ku reeb maanta xaggan ka leefnaa, islownimo laguma doono, islownimo laguma dhaxlo, islownimo haddii lay ku reeb laguma soo dhiso.
Islownimo lagulama caano shubo, lagumana caleema saaro. Islownimada dhegtaad ka maqasheen rabitaanna weydin galaya, sax maaha. Cabdullaahina waxaan leeyahay, Cabdullaahi, inaadan Allaha kaa kalaado, waxaadan ahayd noqon maysid. Berri haddaan ku idhaha gabar noqo, noqon kari maysid. Islow noqo haddaan ku idhaahda, noqon kari maysid. Waxaad yeeshaa, Allaha kuu boogadhayo, wax badan kugu sii dhufan maayo, waase intan ka imanaya haddii Ilaha yidhahdo. Islowga beesha Murusade waa Abuukar Socdaal. Anigaa ka xishoodan ku dhicin oo ina Socdaal Abtidoona, aniga ina Socdaal Abtidoona baan ku dhici karin, waana Abuukar Socdaal. Ilaa uu wareejiye isaguna igu dhici mayso. Horta waa sidaa wey islownimadu. Mid baan u baahanay marka, waxaan ogolahay maadaama dad ilbaxa aan nahay oo reer Socdaal Abtidoon Geedimaal, dad ilbaxa maadaama aan nahay, in islownimada si sharfan aan u wareejino. Waa ogolahay. Saan u wareejinaynaa? Kow, waa inaan ka heshiinaa annaga iyo Gumcadle, annaga iyo Habri Dille, annaga iyo Majaba Sabdi, annaga iyo Sabdi, annaga iyo Murusade. Waa inaan ka heshiinaa. War ma ka dhignaa dimuqraadi oo sanduuq inta u dhigno? Kow, horta ma u codaynaa dimuqraadi aan ka dhigno? Firi, inuu dimuqraadi galo oo cod lagu kala helo waxa ka horeysa horta kow inaan taas meel isla dhigno. Maxaan meel isla dhigaynaa? Ma u codaynaa in islawnimadu ay noqoto cod oo yowsa ka soo baxaya? Ma Habari Diluu ka soo baxaya? Ma Gumcadluu ka soo baxaya? Ma Majaboo dhan buu ka soo baxaya? Ma Sabdi oo dhan buu ka soo baxaya? Aan u codayno sanduuq horta. Cod ha noqoyo horta sanduuq horta waa inaan u dhignaa. Markaan sanduuqaas u dhigno ee fikirkaas la isku raaco ee la yidhaahdo waxaan isku raacnay in islawnimada aan ka dhigi karno cod iyo dimuqraadi, kadib ayaa waxaan isla qaadanayna intaa isla ogolaanay la yidhaha haa. Marka la yidhahdo maya iyo haa bay imanaysaa. Maya hadday noqoto waa halkeedii, ina Socdaal Abtidoon ayaa noqon karaa iyo wiilkiisa iyo wiilkuu sii dhalay, ilaa waa dhaxale. Haddii la yidhahdo waa sideedii oo waa dhaxalkeedii oo waa sida Socdaal u ahay oo Abtidoon u ahay oo Geedimaal u ahay oo Jimcaal u ahaa oo Abuukar Socdaal maanta u yahay. Haddii aan ka guurayno, kow aan u codayno inaan ka guurayno oo aan dhinaca kale u guurayno oo dimuqraadi ah. Horta taas waa inaan u codaynaa. Kadib markaas taan isla dhiganno, waa inuu Gumcad la noqdaa? Maya, waa inuu Habari Dilo noqdaa oo Ayaansama iyo Gumcadla laga keenaa? Maya, waa inuu Majaba noqdaa oo Abakar iyo Idinle ay ka yimaadaa? Haddana waa inaan taas isla ogolaana. Ma fahanteen? Haddii aynaan taa isla meel dhigin oo aynaan sanduuqa kow marka hore meel dhigin, waa dhaxalkeedii. Onqof onqof iyo onof onof iyo agaf agaf iyo baabuur iyo faras haddii lay kuu ron yahay xamar ah oo gurada laga fuulo oo laga cabsaha ah oo korka ka fuulo ule amaad dhacdaa. Islownimadu saas maaha, iyo qada maalina iyo leef leef. Islownimadu waa wax mug weyn leh, macno weyn leh. Waxaan maqlayay kuwa leh dadkay u ducayn jireen. War islowgu duco keliya maahayn. Markii Saadeel suul wacaysliyo Sabdi ku cuntamay, siyaa daamay, salka ma adkayn, sidii saco dhalay ama goray subax ma ka salaqsaday. Abtidoon Garweyne, Garweyne waa gadoodayo, gawaankii waa kasoo gudbeen. Nin waran waran ah, waran Ab Cali Yuusuf waa ninkii ka kaxeeyey meesha aad aragteen. Sida aabbahay sixirkaa adkaa gabadhu ay leedahay, sixirkaad wadeen oo ku dhahay adeerkay oo aan qirayo oo ninka la yidhaahdo Kayre, ninka la yidhaahdo haddii Ilaahay ku Kayre Caadle oo ku meelgaar Socdaal oo wiil yar ah marka aabihii dhintay ku meelgaar oo kale waa soo martay, laakiin cid kaleeta sooma marin. Haddana ku meelgaar kow waa in horta naloo sheego, maadaama aan qurbo ku badannahay reer Socdaal. Haddana ma dayacayno wixii Murusade noo dhiibtay, wixii Adinla noo dhiibtay, cidladaas uga tegi mayno. Haddaan celinaynana si sharfan oo gobannimo ah oo aan diinax diinax iyo faras gurada looga dhaco iyo nacasnimo iyo maalin xagan ku qadayna aan ahayn baynu ku celinaynaa. Murusadihii gobta ahaa ee noo dhiibtay een sida wanaagsan u dhaqnay ayaan u celinaynaa. Laba, Inaan anaga ku cudur daaranno oon dhahno ilma adeerraa nagala wareega Murusade idinkaa shalay noo dhiibtay, waa qodob. In aan ka soo bixi weyno oo dhaliilo nagula arko oo waqtiga oo noo ogol sidaan shalay wax u dhaqi jiray inaan taas ka soo bixi weynana waa eedna qabata iyadana dabeeta uu noo soo doonta Murusade aanu celino. Waa Murusade, maaha Gumcadle, maaha Majabe, maaha Idinle, waa Murusade. Markay noogu yimaadaan baynu u celinaynaa, cidla uga tegi mayno waxay Murusade noo dhiibtay. Qodobka saddexaad, islawnimadu sidii shalay maaha, waxay u baahan tahay shaksi ilbax ah oo reer magaal ah oo dibad iyo gudahaba wax ka fahmi kara. Bahal iska reer baadiya ahoo cata liicaya maaha, iyo dad shaxaad u qaata cadka, maaragtay, cadka Murusadaba u qaadanaya, shaxaad u qaadanaya oo sida qooleyda loo daadiyo qamadiga maaha. Ma raba inaan aad u talax tago, laakiin waa dhaqan xumo absolutely. Waxaan doonayaa oo kaleta inaan idhaahdo mid waxaan arkayay wuxuu rabaa inuu afka ka soo xiro, u malayn maayuu yidhi midda loo caataa iska weyda. Carab waa tuug. Carab maxaa tuuga ka dhigay? Carab waa tuug, carab waa tuug. Cod jilcan oo niic ah oo aad u hooseeya oo liitoysan xigmadi ku jirin oo yaahoo ahoon leeyahay dhehdehle dhawiiqii aad tiri wax dheecaan ah iyo wax dhadhan ah midna muusan dhalinayn. Nin waxaase laga sheegay socdaal dad xunkan yurayn jiray macaash igama doonayn. Adigoo kale ma aha, codkaaguna cod karti laho, sharfano, macnalaho, haddii la kor aan erey ag dhigta ma ahayn. Laakiin waxaan kuu sheegaya, sow maad ahayn adigu ama gumcadlaha qaarkiiyo badigiiyow, sow maydaan ahaynina kuwii shalay aan islowga naftirkiisa ka dhicinay, saldanadda Islow iyo sharaftiisa kuwii aan ka dhicinayay ee aan ka dagaalamayay ee aan u bixiyey dagaalkii qooleyda? Qooleydu waxay ku degtaa guryaha dushooda laamiyeriga, markii dhagax lagu dhuftana way ka yaacdaa, gabtay ka yaacdaa. Kuwii shalay inta Islow loo xumeeyey caayayey islowga naftirkiisa ka caayayey reer Islow, iyagoo ujeeddadoodu ay tahay gaari waagii saldanadaas sida tukulishtii tiri timir uf dheh, idinka oo caytamaya oo le islowga macnihiisa waa diidnay oo nalama dhihi karo, oo macnihiisa wuxuu yahay oo af raxan weyn ah waa xubinta taranka ee dibiga, idinkoo leh kuwaa la dagaalamayay meydaan waar ahaynina. Goormaad Islow sharafteen? Goormaad barateen qiimaha Islow? Goormaad damaaciseen? Goormaad dhaxal u yeelateen? Waxaan leeyahay isla yaaba, gobi waa inay yacis tiraahdaa. Isla yaaba niman yahow, gobi waa inay yacis tiraahdaa. Talabaad, niman yahow, guur xumidan dhacday goormay sidaan idin dhigtay? Nimankan gaagaaban oo wada garadaxsan oo sida u anyaanyabsan oo kalabshiirka moodo meesha shirbayayo maxay ahayd? Gumcadii dhaadheeraa ee la yaqiinay ee Murursado ugu quruxda badnaan jiray, ma dhibaatadan ma odayaashii baa geystay? Waxaan ay idinka dhalayna maxay ahaayeen balaayadan wada gargaradaxsan idinla yaabay oo dhaqankan idin yeelo, qaabkan idin koriyey, wax maxay ahaayeen? Guurka iska saxa, guurka bal naga saxa ilma adeer, waa isbedelnayba oo wallaahi caqliyanna waa isbedelnay. Islowcaygii aad ku jirteen, damac xumida aad ku jirtaan, dhaqan xumida aad ku jirtaan. Habridinle waxaan leeyahay, Habridinle iyo Majabe iyo Mursadow, saldanada idinkaa na saaray. Maalinta aad naga ceshanaysaanna waad noo soo doonan kartaan. Xabley gurguurahoona inta soo abawdo iskama sheegan karto. Waa wax sharfan oo waxaan ku shaqaynay oo waran iyo war abshir socda, dhaqanka abshir, hoo hoo iyo hiil iyo af xikmad bay u baahan tahay. Aduufo yaryaroo geedaha inta ka soo go'da dhulka xash kusoo tiraa islaa waan ahay aan abtirsiin lahayn maaha. Horta Cabdullaahi waxaan leeyahay, Cabdullaahi wax kale iska sheego. Waxaad mar dhowna ogaaskaaba la sheegan doonaa, waa ujeedaa. Wax kala sheego, waxaad sheegataa garaad iyo waxaynaa lahayn sheego. Tani abtir, tani waa sumaday leedahay, tani ma wareerto, sumad bay leedahay, sumadeedana meel ba laga waa Waa sumad oo maba luntaba. Abuukar, Islow, Abuukar, Islow Socdaal, Islow Abtidoon, Islow Geedi, Islow meel ka soo gal. Markaad meel ka soo gasho baynu dee isla eegi doonaa. Aad idinkugu talax tegi maayo wey, laakiin waxa weeye rabitaanka waxaa ka weyn waaqica. Waa rabaa qadal idin siiya shirba islaawgoa islaawa war waxaasu xigmadna maha, waana waxaad soo wadaan iyo dhaqan xumidiin waclaha iyo idinlaha iyo murusadaha iyo majabahayna ka muuqataa noociinaasi. Marka aad haddii Ilaahay kuu roon yahay aad kuwiin inta waa wax Xamar ka taagan un wax aad wadaan. Intaa dabadeed waxaan hadalkayga doonaya inaan kusoo gabangabeeyo. Mursadow, inta caraysan iyo inta yaabtay waxba ha yaabin. Meel libaax ka kacay weer dawac farfariisay, meel libaax ka kacay weer dawac farfariisay. Waanu yar maqannahay, waqti baa dhacay, waana is iman doonaa oo yaa noogu soo horeynaya. Xajka soo socda 3 bilood ka hor baan Xamar imanaya haddii Ilaahay idmo. Xajka soo socda 3 bilood ka hor ayaan Xamar imanaya. Waxay sheegi lahaayena la yska rabaa. Ilaahay ila ogi. Xajka soo socda 3 bilood ka hor ayaan Xamar imanaya. Islowga runtaana markaasuu dhalanaya. Waana qof inaad socdaa qabto doona ama murusadaan u tegayaa, murusadaan la hadlaya. War murusada ma idiin wareejiyeynaa annagoo reer socdaa qabto doona? Haddii Ilaahay kuu reeyay nimanka la yidhahdo Gumcadle, wixii aad beriguu dhibateen iyo dhaxalka ay u kala heleen, murusadow ma idiin wareejinaa? Idinlow ma idiin wareejinaa? Majabow ma idiin wareejinaa? Sabdiyow ma idiin wareejinaa? Su-aashaas ay hortaala. Waxaan hubaa inay leeyihiin maya. Hadday maya yidhaahdaan, halkaasaan qof lagu caleema saaraya ilbax ah oo reer magaal ah oo aqoon leh oo dadka hagi kara oo waktiga la jaan qaadi kara, sidii berigan Galhareeri joognay iyo berigii Xamar ay ahayd Buulo Wagac iyo Buulo Murursade iyo Buulo Waraabe iyo Buulo Wagac iyo Buulo Mashidiya. Maaha adduunyada qof la jaan qaadi kara oo islawnimada shalay sida ay ilbax u ahayd markii Galhareeri joogtay xilligan isbedelayna ula jaan qaadi karto. Qof noocaasaan ballan ayaan wax u dhiibaynaa haddii la yidhaahdo. Ha xanaaqina mursadihii xanaaqiyow. Waa iska moogtahay anyaanyufku waa kuwa shalay aan sheegay. Anyaanyufnada meel aysan lahaynba waa la aadaa. Waxaan leeyahay ima yaab gelin. Horay waatanu lahaa dhexdhehlow dhawaaqaadna tiri mal aha dheecamoo namana dhibin. Waa kii ee lahaa qofka kaba daya imaan karto iyo ninaan ina islaw la baxayo, ina islaw waa lala baxaaho, ina islawana maadayga bedelay. Waxaas waa ceeb aryaa, waxaas waa ceeb. Ina islaw nin leh, ina islaw miyaanan lahayn? Ina islaw socdaal, Islow Abtidoon, Islow Geedi miyaanan lahayn? War dhadhaalow dhawaaqaadna tiri malaha dheecaamoo namana dhibin oo annaga waa noo dhurwaaceeyo. Dhidarkuba hadduu neef baktiyey dhaysta ka qaniino, dhansalaalaq waa lagu ogaa, waana dhalankiisoo adiguna dhiggiis waata wax isma dhaantaan. Maalintaas qadadeeda hadday qufacaas kaa keentay xigmad may ahayne. Waxaan ku leeyahay dhaqankii dhurwaagii neefkii baktiyey dhaysta ka qaniinay ayuunbaad la tahay la mid tahayo, waxba maad sheegin. Waxaan doonayaa in hadalkayga kusoo gebangabeeyo, idinku talax tegi maayo, laakiin waxaad yeeshaan meela aan gacmaha la gelin baa jiray. Gacmihiina ilaashada, isla yaaba niman yahow. Gobi waa inay yac istiraadaaye, waana isu soo soconnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.